Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subaxnimo Isniina wanaagsan. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim, astaqfir Allah. Dhammaantiisa wada dhawaada. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Warqadahan waxa waa warqadihii shalay aan idin dhahay stresskooda ma doona inaan isku furo, maadaama aan dahabkayga qaadayo, aan rabo inaan soo gado. Warqadahana ay yihiin kuwo lacag la igaga rabo iyo mid ballan ah. Marka labadiiba waa kuwaana, ma furinin. Subxaan Allah, labaduba waxay ka yimaadeen oo ujeedaan, waxay ka yimaadeen labaduba qolada oo ilmaha lacagta iga jaraysay. I know, aniga waa fahansanaa, waxaan ahay jaamici, laakiin buug iyo qalin wadankan aan joogo jaamacadda maan qaadan. Ee waxaan buug jaamacadda uga baxay, waxa ay rabaan waan aqaanaa, waxa ay damacsan yihiin waan aqaanaa, dhagarta ay igu wadaan waan aqaanaa. Kuwani waa qoladii kow markii xaafadda ilmaha lagaga qaatay, ee labada wiilee waaweyn lagaga qaatay, ee wiilka weyna sanad iyo 9-ka bilood jira. Ilaahay ay xifdiye, magaciisa quruxda badan Ilaahay ku xifdiye, Cabdixaafida u bixiye. Ilaahayow ii xifdi, addoonkaagaan ahay, addoonkaa saqiirka Ilaah ii xifdi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, saak subax Axad waa gurigaa joogta, ii sheergareen Ilaahay inuu ii xifdiyo. Iyo Cabdishakuur, Cabdishakuurna waa addoonkan Ilaahay ugu shukriye. Ilaah waa addoonkan kuugu shukriyey. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, gacantaada maganta ah ay ku jiraane Ilaah ii xifdi. Marka aynu furno labadaba. Aniga badanaa sometimes ma jecli warqadaha inaan saa u jeexo, sababta waxaan jeclaa warqadaha inaan boqoshadooda dib ugu celiyo. Marka si tartiiba halkan farta ka gelinaya, si tartiiba u furayaa. Waxaan jeclaa warqadaha intaan geliyo boqoshadooda, weli saana u furaayo, ujeedaan, boqoshadooda aan dib ugu ceshto si faylka uu iigu galo. Faylka waxaan jeclaa faylkayga inuu qurux badnaado, si biri marka wiilashayda soo noqa faylka quruxda badan wuu fiicaya, warqadda la iskama jeexo. Waatana hadda saana u furay, waa wada waa furay tan. Bismillaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bismillaah, bismillaah. Tan waa tii lacagta. 20-kii bishii 12aad ee soo baxday. Cabdixaafid waayeen. Ilaahu ku xifti hooyo macaan, Ilaahu ku xifti, Ilaahu ku xifti, Ilaahu ku xifti hooyo. Aad baan kuu jeclay Cabdixaafid oo magacaagaba ii soo hormaray. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Tan waa riqninkii oo lacagta lagu bixinaayay. Riqninka waxaa u taqaanaa warqadaasaa la socota marka lacag lagu bixinaayo. Marka ma doonayo magaciisa iyo waxa inaan kusii qabto, sababta sharci darro waa hadhow igu qabsanayaan. Warqadeydii waan ku ceshtay. Tan waxay tahay waa ogaaday already, Cabdixaafida usoo reebay. Talow marka tani waa ballanka aan filaayo oon rajaynayo mise waa Cabdishakuur? Bismillaah, tawakaltu cala Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan shalay u furi waayey oo aan u furi waayey maadaama aan lacagtii meel ku ogeyn, shirkaddii lacagta i siinaysana ay kacday ama aan shaqo cusub bilaabay, anna wixii aan haystay meelo kale aan ku shubto, safar gabadha yar iyo hawlo iyo adduunyo kale iyo adduunyo ay soo gashay adduun. Insha Allah sanadka cusub aan la wadaagi doonaa meesha aan lacagteeda ku shubay haddii Ilaahay idmo. Kama hor dhacayo markaan helo faa'iidada waan furaya warqadaan furaya, markaan resultiga aan helo ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah biidnillahi alkarim. Markaas ayaan farxadeyda idinla wadaagi doonaa, sababtoo cadowgeygaa sii qaadaya ma rabo marka cadowgey anoon go-aankii iyo dantii aan lacagteyda meelo kale ugu shubtay gaarin in layga dhex galo, la isoo dacweeyo oo mushaakil kale laygu furo. Tanina saan u jeedno waxa waaye tan yunga ah ku qoran.
Okay, waa cunugee marka waayahay. Kindana way ku qorantaa. Aniga magacaygana waa ku qoran yahay. Okay, marka warqadan kalena san ujeedaan waxaa la socoto warqadda lacagta lagu bixinaa ujeedaan oo maleyna magacayga iyo adigu koontadooda unbaa ku qoran. Ani magacayga waaba taqaanaan. MG Axmed Warsame Kind ah ku qoran. Haa, haa, haa. Offen betrag oo waxaa igu furan labadooda lacagtii isku soo dareen. Cabdixaafid gooniya kasoo dhigeen. Waa ogyihiin inaan jeclaa, Ilaahay dartii aan u jeclaa curadkii cunugeyga inaan jeclahay way ogyihiin. Labada kalena waa isku soo qabteen. Haa, labada kale marka lacagtoodii iyo waxay isku soo qabteen bay isku soo qabteen. Marka labada kale midka Axmed Warsame wata, Axmed Warsame Kinder aa lagu dhahay. Ofan Bedroga, Ofan Bedroga waxaa lacagta igu furan iyo inta ay tahay aa meeshan ku qoran. Okay, horta Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Warqadahan hadda aniga waxba badan iima taraayaan oo tii tan kale ballan baan islahaa weeye, laakiin labaduba waa lacag. Labada wiilna waa isku soo qabteen, Cabdixaafidna waa isku qabteen. Cabdixaafid waa cunuga horta caruurteeda dhan horta waan wada jeclahay dhammaantood, aad baan wada jeclaa, midka iga maqan, midka ila jooga, kuwa gaaladu iga haysato, mid aanan jeclayn dee caloosheedaba ma gelino. Haddii aanan ahayn hooyo ubad jecel ama xanaaneyn karta dee uurba ma yeesheen oo man dhali lahayn. Laakiin qadarkuna waa meel in lagaa qaato waa gooni. Hooyada marka ilmaha laga qaato ma ahan hooyadaasi in ay maxay ahayto ay ilmaha jecleen ama ilmaheeda rabin ama ilmaheeda baalkeen, laakiin qadarkaa kugu dhacay. Hadda waxaa jiro waan maalin dhaweyd maqlaayay family reer waqooyi ah oo shan cunug laga qaatay. Laba cunug oo kamid ah aabahooda wuxuu degan yahay gobol reer Fiina, idinkaa idin sheegaya. Aabbihii waxaa lagu yidhi carruurtaada qaado. Waa sida xan iga soo gaartay oo qoyska ayaga ay yihiin iga soo gaartay. Ma doona aniga magac inaan meeshaan ka sheego. Okay, aabe waxaa lagu yidhi carruurtaada qaado. Aabbaa marka laba cunug u dhalay, gabadhana shan cunugaa laga qaatay, saddex cunugoo kale nin kalaa dhalay. Gabadha waxaa dabagalay qolada gobolka ay kasoo guurtay baa dabagaleen, Fiyaanay soo degtay. Qasamu billaahi haddaan ogaan lahaa gabadhaas walaashay horta wixii ku dhacay waan ka xumaa. Ani iyaduba carruurta waa naga wada maqantay, Ilaahay meel dhaho soo dhigo kuweedaa cusub eh inaad u kacdaan oo Soomaalida iyo jaaliyadda intaad qabiilka iyo hebel baa reer waqooyi hebelaa kan intaad iska daysaan, qabiil waa ka aniga cagta igu saarteene. Maanta haddaan qabiilka meesha fadhiya ahaan lahaa waxbaad ii qaban lahaedeene. Inaad gabadhaas u kacdaan oo intaad si islaamnimo ugu kacdaan, carruurteedu waa dhowdah, aabbahoodna waa nin shaqaysta oo gobol degan. Saddexda kalena ayadu waa haysan kartaa ama dad faamilkeeda iyo qaraabadeeda waa u hayn karaan. Intaa u kacdaan gabadha carruurta u soo celiya. Midda labaad oo soo hartay waxay tahay, ninkiibaa wuxuu yiri baa layiri, al nimanka Soomaaliyeed xumaa, haddii aan labadayda soo qaato aniga idabdarraba ha igu ahaato, laakiin nimanka Soomaaliyeed aa idin sheegaya, ama ilmo kale adoo wata guurso oo u dhal ama kii kaa dhalay ha ahaado, haddii aan labadayda soo qaato saddexda cunugoo kale kasoo tago ceeb bay igu noqonaysaa, shanta cunugna ma isku hayn karin. Waad isku hayn kartaa. Waxaa jira Vertrag la qaato, adigu ayno ina adeerkood tahay, adan aabbahood ahayn. Wayna ogyihiin gaaladaani inuu adeer uu jiro, Stiefvater dhahaan.
Waad soo qaadan kartaa Vertragaas haddii aydan hore u saxiixin. Kuwa waddanka joogan sheegaya, naagta nin qabo ee caruur hore wadatay oo haddana caruur kale dhalayso, ama naagta iyadoo caruur wadato rajo qabto oo nin guursatay, berri ka maalin waad dhiman kartaa. Waxaan kuu sheegayaa, Vertrag baa jira la saxiixo. Emaa elifka Jugendkinderhilfeha tag. Dad xun ma wada joogaan, ma wada xumo dadka, shantaa farood Ilaahay ma simin. Jugendamtiga dad wanaagsan waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan, dad badan oo wanaagsan baa jira oo ajaanibka fahmaya. Tag faylkaas soo qaado, buuxi foomkaas, maxkamadda la tag. Haddii kale maxkamadda laga codsadaa. Anaa kuu sheegaya, Bezirksgerichtiga tag, foomkaas qaado, buuxi. Biri ka maalin haddii aad dhimatid, ama biri ka maalin haddii sida gabadhaas oo kale social faraha kula soo galo, ama biri ka maalin haddii wax kugu dhacaan, foomkaas wuu ku caawinayaa. Ninka adiga ku qaba asoon caruurta dhalina waa la siinaya, automatically waa la siinaya, waaye maxkamadad kasoo saxiixday. Wax kaa go-aaya ma jirto, lacag lagaama goynaayo, wax kaa go-aaya oo Ilaahay abuurtay tooni ma jiraan. Wax walbaa dhici karo adduunka hadda, tarab tarab buu noqday. Qofka asoo caawa iska jiifo iska dhimanaya, qofka asoo hadda kula fadhiyay ama hadda kula sheekaysanaya ama hadda kaa baxay baa tii Ilaahay u imaanaysaa. Waxyaalo badan baa jiro. Waxaad ka faa'iidaysataan foomamkaas, foomamkaas qaata. Ninka ku qaba hadduusan caruurtaada qaar uusan dhalin, kaba soo qaad caruurta waaweyn oo dhan ma dhalin asaga, haddaad isguursateen cunug ama labo ama saddex ama afar baad u haysaa, ama kii koowaad ba caloosha ugu sidaa, ma ogid isbitaalkan aa gelaysid ood uurka leedahay inaad kasoo nabad noqonaysid. Maxkamadda tag, Bezirksgerichti kugu dhow, foomkaa soo qaado, waxba kaama jarayso, buuxi. Haddii kale sidaa haddaba xanta igu soo gaartay ceebta ah baa dhacayso. Haddaa anugu labadeeda cunug soo qaato, caruurta kale ma qaadan kari. Cid ku tiri ma qaadan kari ma jirto. Naaw baad intaad fiyaano timaadid oo xaafadda bisiga ay degan yihiin aad tegtid oo foomka maxkamadda ka qaadatid oo buuxisid oo maxkamadda geysid oo wada hadal la idiin furaad qaadan kartaa caruurta. Midda kale, shan cunug iskuma hayn karti yaa ku yari? Shan cunug waad isku hayn kartaa. Gurigu inaad haysatid baa muhiim ah, shaqadiina aad haysatid. Caruurta maxay kaa rabaan? Caruurta subaxiina kindergarten baad geysanaysaa, intaad waxooda u diyaarisid. Galabkiina intaad kasoo wadato cashadoodii waxooda u diyaarisidoo kala seexsatidoo sariiraha ku kala guratidoo kii loo tirtiraa u tirtirtido, kii loo qubeynaya u qubaysidoo kareenkooda yar u marisidoo bijaamadooda u xirtid baad waxaad samayn kartaa sariirahooda ku ridaysaa. Subaxiina xilli hore intaad kacdo cuntada u diyaariso jafsid ayaga baad u diri kartaa. Waa haddaad aabbo wanaagsan tahay, waa haddii aad aabbo wanaagsan tahay. Cadowga ha isku jabinina. Anu markasta idinka idin dhiirigeliyaa, wax aniga iga soo noqonayo wanaagaas aan idiin sheegayo ma jiraan. Already aniga caruurtaydu way fogaatay, aniga caruurtaydu waxay u fogaatay, aniga wax la igu haysta ma jirto. Caruurtayda shalay xaqdaraa la iga qaaday, cidi garab istaagta waan waayey, cidi caawisana waan waayey. Maantana xaqdaradii baa la igu haystaa, cidi garab istaagtay, cidi i caawisana waan waayey. Aniga waxay ii arkaan naagtaas cararayso, ordayso, iyaga hor ordayso oo maal iyo noodba waxay haysa ilmahaas ku shubaysa. Marka aniga xaqdaraa la igu haystaa. Aniga marka Ilaahay baa igu filan, qof aan u baahanay ma jirto, Ilaahay baa igu filan, alxamdulilah. Waxayga aniga way tageen, Ilaahay baa igu filan. Laakiin idinku isdaba qabta. Waxaan idin leeyahay peace and love, maca salaama. Intaasoo dardaaran iga ah. Haddaad xumaan u qaadateen, cafi aliyo masaabax. Aniga wanaag iyo walaalnimo iyo wax sheeg bay iga tahay. Dhammaantiin aad baan idin jeclaa. Bye.